Bisha sagaalaad 14-keeda iyo 15-keeda oo ku beegan maalin Arbaca iyo Khamiisa.
Guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Rejo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee la qabanayo shirweynaha ururka, kaasi oo ay mudeeyeen wakhtiga iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo.
Maanta ay bishu tahay 24-kii bishii sideedaad 2022, waa maalin Arbaca. Halkan waxaan doonaya inaan ku baahino guddidii shirweynihii urur siyaasadeedka Rajo oo qabsoomi doona insha Allahu tacaala bisha sagaalaad 14-keeda iyo 15-keeda oo ku beegan maalin Arbaca iyo Khamiisa, iyo guddidii loo xil saaray shirweynaha ayaan doon halkan inaan kula wadaagno. Shirku wuxuu ka dhacayaa, goobtu ka dhacaya waa Damal Hotel. Dheydku dhacayana waxa weye 14-ka iyo 15-ka bisha sagaalaad. Guddida qabanqaabada waxay ka kooban yihin 12 xubnoodna waxay noqonayaan: 1, Cali Saleebaan Maxamuud; 2, Sakariya Cabdiraxmaan Khayre; 3, Raxme Cabdiraxmaan Cabdilaahi; 4, Cabdirashiid Maxamed Xaaji; 5, Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen; 6, Injineer Cabdisamad Nuur Dugsiye; 7, 8, Siciid Cabdilaahi Aadan Kooshin; 8, Idil Ayaanle Mire; 9, Sagal Cabdiraxmaan Cumar; 10, Negeeye Diiriye Mooge; 11, Hana Faarax Sugaal; 12, Cabdiqani Khadar Jaambiir. Waxaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo aan ugu baaqayaa gobol kasta iyo degmo kastay joogaan inay u diyaar garoobaan ka soo qaybgalka shirweynihii urur siyaasadeedka Rajo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan warbaahinta.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.